Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Lamaan. Hadda nagu cusubta, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, siina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan ka hadlayna waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo aad u qabsatay saacadihii u dambeeyey guud ahaan wargeysyada caalamka, weliba si gaar ah kuwa Soomaalida iyo baraha bulshadaba, taasi oo ku saabsan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa lasoo wariyey in wiilka uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dilay isaga oo gaari wata muwaadin u dhashay dalkaasi Turkiga oo mooto watay. Arrintaasi ayay dadku guud ahaan, weliba si gaar ah warbaahinta dalka Turkiga, ay u hadalhayaan. Dhacdadan ayaa la sheegay inay si toosa uga dhacday magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ah, iyadoona wiilka u dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaariga uu dhibaatada uu ku geystay laga leeyahay safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga. Wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya in xilligan uu ku jiro xabsiga, islamarkaana maxkamad la horgeyn doono, iyadoona dowladda dalka Turkiga ay ku qaadi doonto shuruucda iyo sidoo kale xeerarka u yaala markaasi, iyadoo aynu ognahay in wadan walba ee markaasi jira uu leeyahay dastuur u gooni ah iyo qaab ay markaasi ula dhaqmaan dadka kale ee ajnabiga dhibaatooyinka markaasi ay dalkooda ka geystaan, haba ahaatee dilalka noocan oo kale ah. Laakiin marka aynu eegno ama shil ay tahay, kas lama dhihi karo ee waa kama. Laakiin waxaa jira dilalka bareerka ah, markii qof bistoolad lagu dilo ama toorey lagu dilo something ama dhibaato muuqato loo geysto ayaa waxay noqon kartaa dil ku talagal ah loo sameeyey. Laakiin dilkan oo kale ama shilalka inta badan dhaca, qof inuu gaari maro, in qof maskixiyan in baaritaan lagu sameeyo, dilka gaariga mostly inta badan waxay u badan tahay in kama uu yahay, uusan ku talagal ahayn. Laakiin hay-adaha caafimaadka wadanka Turkiga waxay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan maskixiyan wiilka madaxweynaha uu dhalay, sidoo kaleetana jirkiisa la baari doono, laga baari doono waxyaabaha maanka dooriya inuu cabsanaa. Dadka inta badan shakiga dhalina waxay tahay waxbuu cabsanaa ayaa laleeyahay. Dad waxay leeyihiin buuq iyo problem ayaa ku furna, laakiin dhammaanba intaasi oo dhan ma xaqiijin karno. Laakiin waxaa laleeyahay xabsi ayuu ku jira, waxaana laga dhur sugayaa maxkamadda ee dalkaasi Turkiga go-aanka ay kasoo saari doonto, gaar ahaan maxkamadaha arrimaha gudaha, gaar ahaan dilalka markaasi ka dhaca isla gudaha magaaladaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Aad bay dadku hadalhayaan. Qaarkood waxaa wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu socdaal ku gaaro dalka Turkiga si uu la kulmo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isla mar ahaantana uu la xaajoodo xaaladaha guud ee markaasi taagan iyo sidoo kale sidii xal muuqdo looga gaari lahaa dhibaatada uu geystay wiilkiisa. Laba un bay noqon doontaa: in xabsi daa'im lagu xukumo ama in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa uu ka bixiyo diyo. Waxaan ognahay xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo Soomaaliya Turkiga. Taasi ayaa la dhihi karaa waxay xal u noqon kartaa in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo lagu tixgelinaya aabihiisa, in dowladda dalka Turkiga ay cafis u fidiso, diyana sidaas lagu siiyo qoyska dhibaatada laga gaarsiiyey. Inkastoo Turkiga aynu ognahay inay wadamada Islaamka ay ku jiraan, ayna yaqaanaan diinta diyada, cafiska iyo sidoo kale taba qisaasta, haddana tan qisaas I think inaysan noqon karin. Dadka iga cilmi badan waxaa rajayn doonaa inay qaybta commentiga noogu soo qori doonaan, maadaama dilkan uu yahay shil gaari qof maray, laakiin aan la ogeyn kasi kama waxay tahay, laakiin loo badinayo inay tahay kama ama waxa aan ku talagal ahayn, ayaa laga yaabaa in fursado badan halkaas uu ka helo wiilka u dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada xariireen ama ku wada hadleen khadka telefoonka. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore ka tacsiiyey geerida ku timid muwaadinkaasi Turkiga, oo uga tacsiyeeyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo guud ahaan qoyskii markaasi ka baxay muwaadinkaasi dalka u dhashay dalkaasi Turkiga ee watay mootada, kadibna gaariga uu ku dardarsiiyey wiilka u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa laga dhur sugi doonaa go-aanka markaas ay soo saari doonto maxkamadda Turkiga. Ilaa hadda wiilka waxaa leeyahay waxaa ku jira xabsi, baaritaano ayaa socdo. De wadan sharciyeysan markii dhibaato ay ka geysata ama dembi aad ka gasho, waxyaabaha la sameynayo waa baaritaano aada u xoog badan. Hore lagama xukumaayo, horey dhibaato laguguma geysanayo, muddo ayaa baaritaan lagugu sameynaya, iyadoona baaritaankaasi dhowr dhinacyo kala duwan ay marba qeybo kala duwan kala aadi doonaan kadibna.
Natiijada markaasi muddo kadib lasoo shaacin doono, bilay qaadan kartaa, sanadii xataa qaarkood qaadan kartaa. Waxaan ognahay kiisas badan sidaas oo kale inta dhaceen dhowr sano kadib maxkamadda ay go-aan kasoo saartay, la xukumay ama la cafiyey qof dadkii dhibaatooyinka markaasi geystay. Warbixintan aynu isla fiirino saaxiibkii Xasan Nasiib uu ka sameeyey markii dhibaatadu ay dhacday. Adna fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Waa curadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga ku dilay nin u dhashay dalkaasi. Gaari raaxa ayuu waday, mid ka mid a waddooyinka magaalada Istanbul ayuu marayey, balse waxa uu ku dhuftay gaarigii uu waday mooto uu saarnaa ninka geeriyooday ee u dhashay dalka Turkiga. Dhaawac ayuu noqday markii hore oo cisbitaal ayaa loola cararay. Maxamed oo ah wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u naxay markii shilka uu galay. Wuxuu garan waayey halka laga jiro. Walwal iyo cabsi ayaa qabatay, balse isagoo jooga oo doonaya inuu baxsado, waxaa gacanta ku dhagay ciidanka booliska ee Turkiga. Hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhacadaasi aad ayuu kaga naxay, oo hadda waxa uu wadaa inuu la hadlo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si loo soo daayo wiilkiisa. Qorshe hadda socda ee ah in wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xukumo xabsi daa'ina. Walwal badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ka haystaa. Kiiskan arrintan waxuu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee Turkiga si weyn ayuu u haystaa. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa sida shilka uu dhacay. Maxaa ka jira in gaariga uu waday curadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga lahaa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga? Balse muuqaalka intaan gudagal, marka hore waxaa ka codsanay like saarta muuqaalkan si saaxiibadanu gaara, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Dalka Turkiga waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, waxaana halkaasi nin u dhasha dalka Turkiga ku dilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa. Wiilka madaxweynaha oo sidoo kale ah curadkiisa, laguna magacaabo Maxamed, ayaa isagoo wata mid ka mid a gawaarida raaxada oo weliba maraya mid ka mid a waddooyinka ugu waaweyn Istanbul, wuxuu halkaasi ku dilay nin mooto watay oo u dhasha dalka Turkiga. Mootada iyo gaariga uu watay ayaa isku dhacay, wuxuuna ahaa shil kedis ah. Dhaawac culus oo daran ayaa soo gaaray ninka u dhasha Turkiga ee mootada waday. Isla markiiba gawaarida gurmadka degdega ayaa halkaasi yimi, waxayna la carareen ninka oo dhaawac halis ahaa. Cisbitaalka ayaa la geeyey. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Xasan waxa uu waayey halka laga jiro. Shilkaasi waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey uu ku gala dalka Turkiga oo uu joogo muddo ka badan 6 sano, balse ciidanka booliska ee Turkiga, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Istanbul, ayaa gacanta ku dhigay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana xabsi ayuu ku jiraa, waxaana la weydiinayaa su'aalo ku saabsan sida shilka uu u dhacay. Dhacdo aad u xanuun badan ayay tani noqotay oo saamaysay guud ahaan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogo la helay waxay sheegayaan in shilkaani uu dhacay 30-kii bishii Nofembar ayaan ka soo gudubnay, waana muddo toddobaad ku dhow kadib shilkani marka uu dhacay ee la shaaciyey. Ninka ku geerido shilka ee dhaawaca noqday waxaa la sheegay in maalmahani uu xanuunsanaa, balse markii uu geeriyooday kadib ayaa la shaaciyey xogtan. Sidoo kale waxaa jira xogo sheegaya in gaariga uu watay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga lahaa safaaradda Soomaaliya ee Istanbul. Xabsi dayn in lagu xukumo ayay u badan tahay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu hadda dadaal uu bixinayo isaga oo la xidhiiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna ka dalbaday in wiilka xabsiga laga soo daayo, qaab xaal ahna lagu dhammeeyo arrinta.